Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceergaabo iyo caawa dhimasho iyo dhaawac ka dhacday iyo ciidamada SSB oo si xoog leh magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ugu qulqulaya. Waayahay, dhacdooyinka kooxaha huwanta ay samaynayaan ee magaalada Ceerigaabo barnaamijkaasina caawa qaadaan dhigi doona haddii eeba ogolaado. Sidoo kale ceebo dul hoganaya Somaliland oo xisbiga Wadani iyo Maxamed Abiib ay mas'uul ka yihiin. Waxaan ku leeyahay barnaamijkaasinu qaadaa dhigaynaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka leegta inoo saar, janalka odaygana subscribe ku dhufo. Aan ku sallino Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, intaa kadib waxaa shaqaaqooyin ka dhaceen magaalada Ceerigaabo kadib markii kooxo calanka shaydaanka sita ee waxaa loogu yeedho Khaatumo State ama Maakhir State lagu dhex arkay magaalada Ceerigaabo. Kadib dagaallo ku dhex maray magaalada gudaheeda ciidamada iyo kooxaha guryaha ku dhuumanayay oo ay dhimasho iyo dhaawac ka dhaceen. Waxaa lagu guulaystay in kooxaha dibadda looga saaro magaalada Ceerigaabo, dhaawac baana loo geysto. Hadda oo aan kula hadlayo magaalada Ceerigaabo waa amni, waxaase qulqulayaa oo si xoog leh u tegayaa ciidamada SSB, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka ee Ceerigaabo oo si weyn oo Ceerigaabo lagu difaacayo isu abaabulaya. Maxaa keenay baad isleedahay dagaalka xilligan ku beegan ee Ceerigaabo? Waa qorshaha aynu ognahay ee kooxaha uwanta Ceerigaabo aanu marra carabkoodu ka dhammaan. Ceerigaabo, Ceerigaabaanu qabsanaynaa, Ceerigaabaanu tegaynaa, Ceerigaabaanu sidan odhanaynaa. Waxaanu ognahay inaan marra kooxaha huwanta aanu carabkooda ka dhammaan waxaa la yidhaahdo Ceerigaabo. Haddaba Ceerigaabo waa maxay? Maxayse Ceerigaabo tahay? Ceerigaabo waxaa weeye magaalo ballaaran oo xudunta heer Shaqsixaaq ah, dhinacna huwantu ay ka sheegato inay tahay bartamaha huwanta. Hubaalse xaqiiq waxaynu ognahay inay Ceerigaabo tahay xudunta waxaa la yidhaahdo heer Shaqsixaaq. Bal sawiro haddii qabriga Sheekh Isxaaq maanta huwan qabsato, maxaa heer Sheekh Isxaaq taariikhdiisu xaggee ku dambaynaysaa? Bal sawiro haddii ay huwanta u suurto gasho dhuraadiska ay ku jiraan ee ay ku leeyihiin waxa la yidhahdo SSC oo gobol ka maqan yahay baynu ku soo daraynaa, gobolka weyn ee Ceerigaabana innagaa leh. Bal sawiro arrintaasu mowqif intee leeg bay tahay. Waxaynu ogeyn ayaamaynu doorashooyinka ku jirnay ee abaabulka doorashooyinka ku jirnay dhacdooyinka Ceerigaabo inay banjarisay jabkii weynaa ee ciidamada SSB ay ugu goysteen kooxaha huwanta magaalada Qorlugud iyo nawaaxigeeda. Waxaynu ogeyn kala wiiqankii ku yimi kooxaha huwanta iyo cabsidii ku dhacday hantaraaruqii halkaa kaga dhacay inay cabsi lixaadle ku riday. Waxaynu ogeyn in kooxaha huwanta ay ku kala qaybsameen dagaalkii doorashada Somaliland lagu carqaladayn lahaa. Waxaynu arkayn ninka la yidhaahdo Firdhiya Fudulweyni oo shalayto magaalada Buuhoodle kabaha lagu salaamayo. Dhacdadaa waxaa u sabab ahaa ismaad weydiin dagaalkii kooxaha huwanta ay ku riiqmeen ee ciidamada SSB ay ku dhufteen ee magaalada Qorlugud iyo nawaaxigeeda ka dhacay. Waayaanu Ceergaabo ku noqonno. Maxay dhaqdhaqaaq ka wadaan kooxaha huwanta caawa Ceergaabo? Saacaddan aan kula hadlayo waa amni, laakiin amni kalsooni leh maaha. Amni kalsooni leh maaha. Kuma sheegayo dhimashadii maanta halkaa ka dhacday inta ay tahay iyo inta dhaawacu yahay. Waxaanse kuu sheegayaa shaqaaqo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay inay halkaa ka dhacday. Ciidamo SSB iyo kuwa qaranka iyo dadka deegaanka ka tirsan oo dadka heer Ceerigaabo leh ee heer Sheekh Isxaaq ama heer Somalilandna ay Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo deegaankeeda si laxaad leh oo baaxad leh ay ugu qulqulayaan. Waayahay, intee buu jiraa dhaqdhaqaaqa huwanta ee Ceerigaabo? Intaaynu ka war hayno waxaynu ognahay waxa la yidhaahdo niman waxa la yidhaahdo Dhulbahante laba aragtiyood buu kala taagan yahay, labo ayuu kala taagan yahay. Aragtiyo fogi dhex marayaan oo duminta Somaliland mar walba wax dabada ka riixayaan ay dabada ka wadaan. Aragti wax Somaliland la yidhahdaa ku dhex beeran yihiin oo iyadu jecel in Somaliland waxaan cidlada ah ee la dhoobdhoobayo ee lagu sheegayo SSC ay u dhaanto. Waa qaybo Dhulbahanta ka mid a markaa. Waa yahay, haddaba waxa Maakhir State la baxay oo sidaynu wada naqaano nimanka la yidhaahdo Warsangeli ee dhuxulaysatada ah, iyagu mowqifkee bay taagan yihiin? Maxayse ka beddelaysaa shaqaaqadan maanta magaalada Ceerigaabo ka dhacday? Waxay ka beddelaysaa inay xamaasad dadka deegaanka ay ka yara madhnaayeen ay geliso. Markaa Ceergaabo ay noqoto meel lagu kala waajib qaado oo Ciidamada SSB iyo kuwa G36 na ay soo galaan. Haddeega nasiib baan leeyahay maanta Garxaji soo hubaysan oo kursigii fadhiya in Ceergaabo lanagu hujuumo. Horta nasiib baan taa u yeeshay, nasiib baan u yeeshay iyo ayaan ayaa waxaan u yeesha Habar Yoonis oo kursigii ku fadhida oo aan kursigii u dudayn, qoladii heer galbeed oo aan kursigii ku fadhiyan aanan siaa u sii eegeyn, iyadu gallaydeedii waxaydii kala hufan doontaa haddii alla yidhi. Waayahay, haddaba dagaalkan maanta Ceergaabo iyo shaqaaqadan ka bilaabantay waa hordhac lagu soo dhoweynayo ciidamada G36 iyo kuwa SSB dhammaantii Garxajis oo Ceergaabana mug weyn iyo miisaan ku leh. Sidoo kale ciidamada SSB iyo beesha Habar Jecel ay dabada saaraan oo iyana durbaanka meel gaara ka tumaya. Maakhir State oo la Warsangeli loogu yeedhay muxuu samaynayaa? Tallaabada uu qaadaya maxay tahay? Tallaabada uu qaadaya waa laba midow: inuu istahu yaado salaada dhinacii loo tukado u tukado, istahu salaada dhinacii loo tukado u tukado, iyo inuu waryaa mawjadaa isdhex yaacasa isdhex yaacoo halkay ku tuurto uu arko, inuu ilbaxnimadiisii uu fahmo oo ani markaa Warsangeli meesha la yidhaahdo Baran Puntland iyo Somaliland ba cashuur baa looga qaadaa, intaba Warsangeli baa qaada. Ta Warsangeli ta Somaliland halkaasaa lagu ridaa, cidi wax kama cunto. Ta Puntlandna halkaasaa lagu ridaa, mid waliba wixiisuu qaataa. Waxaa samaynayaana waa Warsangeli. Xadaaradda ciday la nool yihiin ee markaa dantooda ku jirto ayay dadkaasu la noolaadaan. Waa niman heer magaalnimada iyo ilbaxnimada runtii aada ugu dheer. Haddaba maxaa ku dhex jira? Wax wesheesiyo Dhulbahante la yidhaahdo ayaa dabada ka xordaya oo leh Ceergaaba ku dagaalama, Ceergaaba ku dhinta. Horta lagu dhimay, waana lagu dagaalami doonaa, waana laisku arki doonaa. Ceergaabana ilaa lagu kala hagaago, wallaahi inaanay shuuqshuuqdaa iyo nuunuudaasu ka dabayn. Wallaahi shuuqshuuqdaa iyo nuunuudaasu wallaahi baan Ceergaabo lagu kala hagaago mooyaane, wallaahi baanay damayno, bilaahi damayno, tallaahi damayn. Talaan usoo jeedinayaa heer Ceergaabo, talo baan usoo jeedinayaa heer Ceergaabo. War annagu heer Saxaaq baqayo goojinayo weligaa iyo maanaan arag, mana arki doono. Heer Saxaaqoo maroodiya ama libaaxa oo soo fadhiyo talinaya ayaanu taagnay oo dhalan oo aanu rabnaa inaanu dhimanno. Waxaanu taagnay oo annagu wax dhalla oo wax naga yimaadeen heer Sheekh oo qolana G36 leedahay, qolana ciidamada SSB. Waxaanu taagnay waryaa heer Sheekh Isxaaq oo hubka daryaama jay jay ka yaahda wax ku garaaca. Laakiin anagu maanaan soo taagnayn afar Dhulbahantoo shaaruba la baxay oo marba meel ka soo hanjabaya oo marba nale halkan aanu idinka qaadaynaa. Waxaan odhan karaa waa jaaniskii ugu weynaa ee maanta Ceergaabo. Waryaa kubaddii lagu kala adkaan lahaa maantay taallaa Ceergaabo. Soo baxa barnaamijka. Markaan intaa kaga nimaadno, waxaynu barnaamijkeena dambe insha Allah bidnillahi kariim iskula socodsiin doonaa haddii ay ogolaado dhacdooyinka Ceergaabo iyo howlaha kasoo kordhay, waxyaabaha ciidamada caawa soo qulqulaya ee huwanta halkay soo saldhigtaan ee soo degaan. Barnaamijkeena dambe ayaanu dil eeba ogolaado iskula wadaagaynaa. Waxay naga xasuusina muuqaalka inaad leegta saarto, jararka odaygana subscribe ku dhufato. Ceebaha dul hoganaya xisbiga Wadani ee talada maanta waddanka ku fadhiistay. Lambar 1, shirkii ka dhacay Jabuuti ee ninkaa gaaban ee Maxamed Abiib iyo tagee waxa uu noqday ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed ee abid Somaliland soo gaadha. Waxaana ay noqotay abid mid aynaan ka maydhanayn. Macaqli xumaa u horseeda ma wanjalaad talada inta taladu khadka ka baxa ee taladu laba ka dhexooga ku jirto lagu kala faa'iidaystayba. Maxaa innaga iyo Somaliland oo laba qaybood u kala fadhida baa shirka ka qabay. Jabuutina hawshay lahayd iyo ujeedkay lahayd wayna la gaadhay. Haddaba yaa fududeeyo? Waxaan laga hela, waxaa laga helay dad innaga inaga mid ah oo mas-uuliyiinteenna ka mid ah oo Maxamed Abiib ugu horeeyo. Xusbiga Wadani talaan usoo jeedinaya: waxyaabihii laydinku xaman jiray waxbaa idinka soo jiijiilay, idinkaa kursigiiba soo gaadhin. War adeer, waa ma iscaddeeyo bareera, iscaddeeyo oo bareera. Waxaad wadaan anagu maanaan fahmini, bal iscaddeeyo bareera oo waxaad u socotaan ummadda heer Somaliland u sheega. Ama adeerow, waxyaabaha ceebta ah ee fadeexadda ah ee kalsooni darrada ah ee sumcad xumada ah ee aan inoo wacnayn ee aan idin wacnayn dee nagala jooga, ilaa aan nala soo odhanina daf iyo midhag.
Haddii Eebba ogolaado, waa Ilka Case oo idinle mar dambe iyo kulanti dambe. Waxaan ku kulmi doonaa barnaamijkeena kan ka dambeeya, haddii Eebba ogolaado, inagoo ku wadaagi doona arrimo badan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo, ciidamo badan oo kooxaha huwanta ay leeyihiin oo soo qulqulaya halka ay degaan ee saldhigaan, sidoo kale ciidamada SSB oo iyana magaalada Ceerigaabo ku qulqulaya, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ceergaabo ku qulqulaya, iyo xaaladda Ceergaabo oo cirkaa taagan. Barnaamijkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ee la caawa bixi doona ayaynu insha Allah bismillahi ikriim waxaas oo dhan iskula wadaagi doonaa. Haynaga tegin, haynaga naga caajis.